Iyo maamulaha Amiir Mall oo ah meel e-commerce ah oo runtii dadku ay ka dalban karaan alaabooyinka kala gedisan ay kolba u baahdaan, hadday electronic tahay, hadday sports tahay, hadday furniture tahay.
Hadda waxaad gelaysaa oo aad isdiiwaangelinaysaa Amiir Mall website-kiisa, insha Allahu tacala. Markaa aad isdiiwaangeliso ee aad gasho, dhammaan alaabaha dharka ragga, dumarka, carruurta, elektroniga, wax oo dhanba halkaasaad ka helaysaa, insha Allahu tacaala.
Anugu hal umaan kula dardaarmaya dadka, waxaan leeyahay applicationka horaha loola soo dego, applicationka horaha loola soo dego, horena la isku diiwaangeliyo. Faa'iidadiisa markaasaad arki doontaan.
Xildhibaan Qodax oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland iyo qaar ka mid a bahda ciyaaraha Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey, dhiirigeliyeyna Amiir Mall oo ah application ay dadku ka dalban karaan alaabooyinka kala duwan sida elektroniga, sportiska, furniture-ka. Applicationkani Amiir Mall ayaa koobsanaya wax kastoo ay dadku u baahan yihiin. Ugu horeynna Xildhibaan Qodax ayaa ka warbixiyey applicationkani Amiir Mall iyo qaar ka mid ah bahda ciyaaraha Somaliland, iyagoo fariina u diray bulshada kala duwan.
Waxaan maanta halkan runtii aan la wadaagaynaa dadaalka, farxadna inoo tahay inaanu la wadaagno mulkiilaha iyo maamulaha Amiir Mall oo ah meel e-commerce ah oo runtii dadku ay ka dalban karaan alaabooyinka kala gedisan ay kolba u baahdaan, hadday electronic tahay, hadday sports tahay, hadday furniture tahay, hadday dhar tahay. Waa application runtii koobsanaya in qof kastaa wuxuu u baahan yahay runtii uu ka apply garaysto, isaga oo runtii lacagtana ku bixinaya amba e-Dahab amba Saad kolba kuu doono, amba akoon muxuu si dunida caalamkaba bank account uu ku bixin karo, uu markaa uu ku adeegan karo. Marka waan ku faraxsannahay maanta dhallinyarta reer Somaliland iyagoo ka faa'iidaysanaya nabadda iyo xasiloonida dalka iyo runtii aqoonta maanta oo guri walba taalla, oo qofku wax uu doono dunida ama jaaco doono uu runtii wax ka baran karo, una sahlaysa tiknolojiyadda aynu qaadanay ee runtii dalkeena ka hirgashay, oo shirkadaha waaweyn ee maanta dalka ka shaqeeya ay hirgeliyeen, iyagoo markaa aqoon-yahankaasi aqoontaa kororsa muxuu ahay ka faa'iidaysanaya inay inoo sameeyaan barkulan dadku uu ku adeegto, iyaga oo runtii isticmaalaya hab online ah. Farxad weyn bay dhammaanteen bay noo tahay inaanu iyaguna maanta halkan aanu kula qayb qaadano oo aanu ku daahfurno. Waxaana shacbiga reer Somaliland ugu guwaabaynaa, waad aragteeno Calibaaba iyo dee dadku ka adeegto oo runtii oo ah application dunida suuq oo dhan u furan oo qofku wuxuu doono uu ka adeegan karo. Sidoo kale ayna iyaguna maanta Amiir iyo inamada la shaqeeya iyaguna ay noo fududeeyeen. Marka waa loo baahnaa inaynu runtii applicationska caynkan oo ah dhan inaynu runtii aynu ku adeegan karno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan ku guwaabeynaa inay iyaguna ku adeegtaan, hadday waxbarasho tahay, hadday ciyaaro tahay, hadday ganacsi kale tahay, hadday waxay doonaan tahayba, inay runtii iyaguna si hufan oo nabadgelyaa loogu keeni doono, dunida meesha doonaanna ay ka dalban karaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku guwaabeynaa in runtii iyagana ay shacbiga reer Somaliland ciddii adeegan u baahan iyaguna ay isticmaalaan. Aad iyo aad baan runtii mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhalinyartaa ku ururta halkan in iyaguna Ilaahay u aqbalo oo u barakeeyo cilmiga iyo xoogga iyo fikradda cusub ay inoo yimaadeen. Aad iyo aad u mahadsan.
Madashan maanta waxaanu bulshada Somaliland la wadaaganaa Amiir Mall oo runtii e-commerce xaqiiqatan aadna maxaan ku rahdaye inoo anfacaya. Haddii wakhti badan kaaga bixi jiray ama lug kaaga bixi jirtay inaad dukaamaysato oo aad marba aad dukaan eegato, hadda waxaad gelaysaa oo aad isdiiwaangelinaysaa Amiir Mall website-kiisa, insha Allahu tacala. Markaa aad isdiiwaangeliso ee aad gasho, dhammaan alaabaha dharka ragga, dumarka, carruurta, elektroniga, wax oo dhanba halkaasaad ka helaysaa, insha Allahu tacaala. Amiir Mall wuxuu u shaqaynayaa sidii Calibaaba iyo Shein iyo dhammaan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa idamka Ilaahay in markaad dalbato eed lacagta bixiso inaad dhaqdhaqaaqa la soconayso meel kastoo ay alaabtaadu soo marayso ilaa ay gurigaaga kaaga soo gelayso, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta in aad ku bixin karto lacagta Electronic iyagana ama Waafi account dhammaan, insha Allahu tacala waxaan rajeynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda sportskaba. Annagu bahda sportskaan nahay, bahda sportska waxaan la wadaagnaa Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo, dhammaantood inay ka tukaamaystaan Amiir Mall oo nin yaroo dhallinyaro sports uu leeyahay, ganacsade da'yar. Insha Allah anagu waxaan ballan qaadanaa inaannu dadka ugu horreeya ee isdiiwaangeliya noqon doono, insha Allahu tacala, aniyo xildhibaankuba.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kusoo bandhigno applicationkan ee dadka u weyn, faa'iidada weyn u leh. Waxaanan leenahay horta Amiir, runtii waxaad soo korisay barnaamij aad dadku ugu baahnaayeen oo ay meelo badan u doonan jireen. Markaa runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta sports ahaan iyo dhalishay ahaanba aanu ka shaqayno arrimaha ganacsiga electroniga. Waxaan ku leeyahay waxaad soo kordhisay waddankaaga, waxaad soo kordhisay wax fikrad cusub oo waddamada caalamka jiro sida Alibaba oo kale. Marka aad baan kugu mahad celinahay. Anugu hal uun baan kula dardaarmaya dadka, waxaan leeyahay applicationka horeha loola soo dego, applicationka horeha loola soo dego, horena la isku diiwaangeliyo. Faa'iidadiisa markaasaad arki doontaan. Awal Alibaba dee waxaa la mari jiray mashruuc dheer oo waxaa la isticmaali jiray akoonna iyo bangiya la isticmaali jiray. Tan mobilkaaga, saadkaaga kaaga daabkaa isticmaalaysaa. Markaan waxaan leeyahay horta baalka la soo dega caawa, insha Allah dhaqdhaqaaqa ha laga dareemo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.